Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo socdaalkiisa sii wataa waxa uu gaadhay deegaanka Gowlalaale oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarare, halkaasi oo dowladdu ka wado riigbiyood muhiim u ah bulshada halkaasi ku dhaqan oo wakhtigan ay la soo darseen xaalado abaareed oo saameeyey baadka iyo biyaha. Waxaana madaxweynuhu warbixin ka dhageystay howlwadeennada fulinayay dhammaystirka riiggaasi, isagoo ku amray inay sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystiraan.
Halkan biyo waa ma jiro, challenge waa dareemi.
Intaa kadibna wafdida madaxweynaha ayaa u ambabaxay deegaanka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Wardheere. Waa markii ugu horreysay ee bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankani ay arkaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo in ka badan 2 sano hadda xilka haya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.